Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa kasoo qayb galay waxaa lagu sheegay Avocado Conference oo ay dadka qaarkood ku xifaaleeyeen Avocado Accord, tii ay jirto in Soomaaliya aanay heshiis diblomaasi ah oo rasmi ah kula jirin Israel. Xiisad ayaana labada dalka dhex aloosantay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025, kadib markii Israel ay sheegtay inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoona keentay inuu sii xumaaday xiriirkii qarsoodiga ahaa ee labada dhinac lagu xamanayay inuu ka dhexeeyey. Yeelkeeda, ka qaybgalka danjiraha ee kulankan ayaa shaki badan iyo muran imika abuuray. Ilo hoose ayaana xitaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda iyo xitaa madaxweynaha Soomaaliya ee uu wakhtigu ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka warqabeen ka qaybgalka danjiraha Cabdulle ee dhacdadan, oo weliba la sheegay inuu fasaxay madaxweynaha Soomaaliya. Tan ugu daranaysa waa inay garabka isku hayeen danjirayaasha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo dhiggiisa Israel Gideon Behar, taasoo diblomaasiyadda idil ee Soomaaliya ka dhigaysa mid ku dhisan maalin joog, balse aan lahayn qorshe cad iyo jid iyo jiho la taaban karo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay abuuraysaa muran cusub oo ka curta Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, halkaa oo ay xasaasiyadda diblomaasigu imika aada u sarreyso, xilli ay weliba jiraan dalal Soomaaliya ku taageeray hooshkii ay ku qaaday Israel kadib faragelintii ay ku samaysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kuwaasoo dabcan aan jeclaysan doonin diblomaasiyadda gabadhaclaynaysa ee ay Soomaaliya imika ku socoto.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, Kenya ayaa hadal haysa in Uganda oo haysata lix xabo oo ah diyaaradaha casriga ah ee Ruushanku sameeyo ee Sukhoi Su 30 MK2 ee doorarka badan ciyaara, iyo Soomaaliya oo sida la sheegay Bakistan ka iibsan rabta 24 xabo oo ah nooca JF-17 Block 3, ay sheegeen inay taasi uga dhigan tahay halis cusub oo dhinaca cirka ah iyo tartan dhinaca awoodda cirka ah oo ka curata gobolka Bariga Afrika, islamarkaana ay halis ku yihiin ammaanka dalkooda Kenya. Yeelkeed, waxay isku qanciyeen inay durba jawaab u heleen halistaasi istaraatiijiga ah, sida ay sheegeen, maadaama ay Disembar 2025-kii ay laftoodu soo iibsadeen hanaanka guurguura ee daafaca cirka ee loo yaqaano Spider, oo ah gantaal ridada dhow iyo midka dhexe ah. Waxaa dheer inay sidoo kale Israel kasoo iibsadeen nooca loo yaqaano Python, oo ah hanaan difaac oo cirka cir ah oo casri ah. Labadan waxaa farsamaysa sharikadda caanka ah ee Rafael Advanced Defense Systems. Marka waxay leeyihiin haddii ay Soomaaliya iyo Uganda cirkii qaateen, taasoo dabcan u baahan tababaro qiimo badani ku baxo iyo duuliyaal cusub oo sanado badan ay qaadanayso in la diyaariyo iyo daactir qaali ah, Kenya waxay dooratay inay hawadeeda diyaaradaha ka difaacato, sida uu ku dooday ninka warbixinta diyaariyey. Dhanka kale, kooxda Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska ayaa markii labaad oo xiriir hanatay Champions League, kadib markii ay goolkulaad kaga faraxlatay kooxda Arsenal, goorta ay goolashooda ku qubaysteen laacibiinta Eberechi Eze iyo Gabriel Magalhaes, kulan ku dhammaaday 1-1 kadib 120-ka daqiiqo oo ka dhacay gegada Puskás Arena ee magaalada Budapest ee dalkaasi Hungary. Paris Saint Germain ayaa kadib markii ay Internazionale 5-0 dirtay sanadkii tegay kulan ka dhacay Munich ay goortaa kula guulaysatay koobkeedii ugu horreeyey ee horyaalada Yurub, waxaa imika noqotay kooxdii labaad ee difaacata koobkaasi kadib Real Madrid oo sidaa yeeshay tan iyo markii koobkan dib loo qaabiyey, magaca cusub ee Champions Leaguena loo bixiyey sanadii 1992-kii. Arsenal oo koobkan rajo badan ka qabtay ayaa goolka ku hormartay daqiiqadii lixaad kadib markii uu dhaliyey Kai Havertz, balse PSG ayaa ku barbaraysay gool kulaad uu galinkii labaad u dhaliyey laacibkooda garab weerarka ah ee Ousmane Dembele, oo aan horyaalada Ligue 1 ay si weyn gacanta ugu hayeen ciyaarta, walow aanay goolka dhalin wiilasha Mikel Arteta oo dabada aastay islamarkaana difaacada ku jiray. Ugu dambeyntiina Eze ayaa goolkiisa ku qubaystay, waxaase soo guday qabtaha kooxda Arsenal David Raya oo isla kubadda ka duubay Nuno Mendes, balse Gabriel Magalhaes ayaan taa ka faa'iidaysanin, taasoo keentay in PSG ay ku badiso 4-3, si ay markii saddexaad koobka Champions League gacanta ugu geliyaan macalin Luis Enrique ka macalin ahaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.